Jariirada afka dheer ee Ingiriiska kasoo baxda ee loo yaqaano Daily Mail amaanta waxay soo qaadatay Dabcasir. Jariiradan waxa ay leedahay ninkan waxa uu u dhacay Twitter weriyaha caanka ah ee Ingiriiska Piers Morgan, ninka la yiraahdo. Twitterkiisa oo over in ka badan 80 milyan oo qofood ay ku xiran tahay ayuu ninkan jabsadaa la leeyahay.
Ninkan journalist maaha, waa ciyaar suuq.
Journalist ma tihid, mooryaanaa
Abaare maqribkii, aniga iyo yarkii saaxiibkay ahaa annagoo fadhina markaasi meel cafeteria ah, hal mara waxaa maqalnay cod ah "Raagihii Maxamuud waa wada fadhiyaan."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta Raga Cabdi oo weerar lagu soo qaaday. Ehelada Fartuun dhalinyaro ka mid ah ayaa soo weerartay asagoo meel fadhiya, kadibna gacan ayay ula tageen. Iyo Dabacasir oo la la'yahay maadaama uu noqday wanted, nin journalistaha oo caalamka oo dhan caanka ah Twitterkiisa inuu jabsaday ayaa lagu soo eedeeyey odagii Dabacasir ahaa. Barnaamijyaas dhan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa, balse intaanan muuqaalka u gudagelin waxaan si xushmadla kaaga codsanaya, hadday tahay booqashada kuugu horeysa channelka aad soo booqato, inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore nala joogtana waxaan kule waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh, balse videoga like-ta dhagii dhag ku siiya. Soo dhawaada. Sidaan barnaamijka hordhiciisa aan idinkugu sheegay, ninkii Dabacasir ah ayaa waxaa lagu soo eedeeyay nin caalamkoo dhan caanka ah oo journalist ah Twitterkiisa inuu jabsaday. Dabacasir oo waaba la waayeyba maadaama uu wanted noqday, sababtoo ah waxaa soo qaatay TV-yo caalamka oo dhan caanka ah, sawirkiisana dul saar. Haddii Dabacasir uu joogo dalka Maraykankana, kullitaba sikin ayaa lagu soo qabanaya haddii uu dembigaas leeyahay. Sababta loogu eedeeya Dabacasirna wax kale maahan. Dabacasir waa taqaanin, waa nin iska hadla, balse waxaan aaminsanahay aqoon ilaa intaas la eg oo hackernimo ah inuu Dabacasir uusan lahayn. Bal muuqaalkan aan wada daawano.
Walaalayaalow, sidaad u jeedaan, jariirada afka dheer ee Ingiriiska kasoo baxda ee loo yaqaano Daily Mail amaanta waxay soo qaadatay qoraalka iyo sawirka ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Dabcasir oo Soomaalida ay aada u taqaaneen ninka, laakiin maanta waxa lagu eedeynayo wax caadiya waa ka baxsan yihiin. Jariiradan waxa ay leedahay ninkan waxa uu u dhacay mareegta Twitterka uu ku leeyahay weriyaha caanka ah ee Ingiriiska Piers Morgan, ninka la yiraahdo. Waa ninkii la fariistay ee waraysiga ka qaaday Cristiano Ronaldo. Twitterkiisa oo over in ka badan 80 milyan oo qofood ay ku xiran tahay ayuu ninkan jabsadaa la leeyahay. Dabadeedna ninka waxa uu soo dhigaa lagu leeyahay sawirkan selfiega ah ee aad arkaysaan, isaga oo kusoo dulqoray ereyo yarar oo kooban. Waxaa xigtay, sida la sheegay, in ninkan jabsaday ee lagu eedeeyey barta Piers Morgan inuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Dabcasir la yiraahdo oo sawirkiisa ay isticmaaleen Daily Mail, inuu soo dhigay qaarad muujinaysa Soomaaliya oo uu leeyahay dhulkan baaxadda weyn ee aad arkaysaan Soomaali ayaa leh. Waa mareeg weyn oo caan ah oo nin wariye ah oo halisa uu leeyahay oo adduunka laga dambeeyo, bartiisii oo la jabsaday aa lasoo dhigay. Markaa waxaa kacday jamaahiirtii ku xirneyd ninkan oo sheegtay in ciwaanka la jabsaday oo sidan uusan caadi ku ahayn ninka reer Ingiriis u dhashay Piers Morgan. Waxaa kale oo ay sheegeen in nin ka mid ah dadka sawirada soo dhigay uu yahay ninkan hadda oo Cabdiraxmaan Dabcasir ah. Dabcasir oo muddooyinkii dambe xajka iyo cumro iskaga maqnaa, sidoo kaletana muddooyinkii dambe baraha bulshada aada uga gaabsanayay, ayay Daily Mail ku tilmaamaysaa inuu yahay nin mouthpiece ah, nin afka ku dagaalama oo hadal badan oo jabsaday yidhaahdeen barta.
Dabacasri arrinkiis halkaas uga soo gudubno. Ninkii Raaga Cabdi ahaa oo weerar xoogan lagu soo qaaday asagoo meel cafeteria ah fadhiya, kadibna waxaa u yimid dhalinyaro lagu sheegay ilaa toddoba qofood oo weliba qaarkood asaga Raaga ah uu yaqaano. Bal muuqaalkana waa daawan.
Waa dhowahay. Galabta baara maqribkii anoo jooga jaamka, aniga yar saaxiib aan nahay baa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey unbaan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aa la gacan saaray rag adugu ku dhowaad toddoba nin ilaa lix nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen.
Aan soo baraarugay kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doona ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saaxib. Jaamka anagoo oo mataqaana markaas cafeteria ku cabayna abaara maqrib, bacd almaqrib bay ahayd. Marka oo meeshaas cafeteria ku cabayna, dhalinyaro kooxa soo dul istaageen. Mid ka mid ah macnaha farataataag iyo gacan ka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi aan soo baraarugay.
Codkaasaad maqlaysaan, Raaga Cabdi wuxuu sheegay in asaga iyo saaxiibkiisa goobta kafeeriya lagu dhex garaacay.
Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahayna asagana xooga waxbaa gaarsiiye, laakiin wuu fiican yahay asna.
Wuxuu sheegay iyagoo goobta fadhiyo qof teleefon ku hadlaya in goobta uu soo galay, balse dhawaq ah uu maqlay. Waxaa goobtaas fadhiyo Raaga Cabdi iyo Maxamuud. Markuu sidaas usoo jeestay, sida uu sheegay, isla markii uu ku bilaabay dharbaaxsho. Markii uu isku dayeyn inuu isku celiyo, ilaa iyo toddoba ruux rag ka badan ayaa markiiba ku bilaabay asii saaxiibkiis inay garaacaan. Sida uu sheegay, ilaa uu meelka uu ka tago ayaa la garaacay. Hadda wuxuu sheegay in dhaawac uu jiro, laakiin jab uusan jirin, xaaladiisana ay fiican tahay, uuna kusoo laabtay gurigiisa. Balse wuxuu sheegay dhalinyarada garaacday in wejiyadooda uu aqoonsaday qaar ka mid ah, aysan naqan doonin mid iskaaga haro. Wuxuu sheegay arrintan inay dabada ku hayso ama salka ay ku hayso arrintii ku saabsaneyd in gabadhii beryahan sheekadeeda baraha bulshada ku jirtay darteeda loo garaacay. Balse waan arki doonaa sheekadan dhab ahaanshaheeda. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, sii gudbi walaalaha kale si ay u helaan xogtan adiga kusoo gaartay.
Galabta baara maqribkii anoo jooga jaamka, aniga yar saaxiib aan nahay baa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey unbaan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aan la gacan saaray rag adugu ku dhowaad toddoba nin ilaa lix nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay, oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doona ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saaxib.
Muuqaalkeygana maanta intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigta ku tagi doona walaalkii Maslax Cabdi Soomaali waa mide ha noolaato.